Tartan ciyaareedkan kubadda cagta oo socday muddo 40 cisho ah, ayna ka qayb galeen kooxo kala metelayay maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, ayaa lagu soo gebagabeeyey garoonka International Futsal Court in Uganda ee magaalada Kampala. Kulamadii ugu dambeeyey ee lagu soo gebagabeeyey koobkan ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan, waxaana garoonka soo buuxdhaafiyey kumanaan ruux oo kala matelayay kooxaha ku loolamayay koobkan, oo ugu dambeyn ay hanatay kooxda matelaysay maamulka Galmudug. Xafladda xiritaanka koobkan oo la qabtay gebagabadii ciyaarta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday xiriirka kubadda cagta ee FIFA, madaxda jaaliyadda Soomaalida, waxgarad, hoggaanka qabanqaabiyaasha koobkan iyo marti sharaf kale. Waxaana hadiyad sharafeed iyo bilada lagu guddoonsiiyey ciyaartoydii kaalmaha fiican galay iyo qaar ka mida howlwadeenadii ciyaarta intii ay socotay. Sawaxanka iyo dabaaldegyada ayaa hal mar isqabsaday garoonka kadib markii si rasmi ah koobka loo guddoonsiiyey kooxda ku guulaysatay ee Galmudug.
Aadaan ugu faraxsanaha anoo kabtankii Galmudug ah inaan koobka hanano, alxamdulilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwa kalena inaan qaadi doono, insha Allah.
Waxaan ugu faraxsanahay ciyaaraha galabta oo lagu dheelayay Kampala. Waxaan leeyahay, maadaama aan sports ahay, waxaan jeclaan lahay in ciyaaraha maaragta sidan oo kale loo kordhiyo. Isdhexgalka bulshada wax ka muhiimsan ma lahan.
Walaa ku faraxsanahay because of ee Soomaalida isdhexgalayso, maamul maamul iyo isdhexgalayaan, dhalinyarada isbaranayso, aad ugu faraxsanahay. Waxaa taageeraaye xulkeyga Hirshabeelle.
Koobkan oo loogu magac daray Somali Community Futsal League, ujeedkiisuna ahaa isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadda, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka garoonka International Futsal Court in Uganda, iyadoona ay si weyn u soo dhoweeyeen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda. Waxaa kaloo xusid mudan in Jimcaha soo aadan isla garoonkan ay ka dhici doonto ciyaar u dhexaysa kooxo kala metelaya Soomaaliya iyo Uganda, taasoo si weyn looga warsugayo.
Mukhtaar Xuseen Maalin, Telefishinka Universal, Kampala.